Ama loo nadiifiyo aan idhaahdee. Marka waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano mar labaad iyo mar saddexaad siday keliyahaas u shaqeeyaan, muhiimadda ay leeyihiin. Haddaad hal keli keliya ay kuu shaqeynayso, xaaladaadu say tahay, haddii keliya xanuun aad qabtid, mawduucaas ayaanu insha Allahu tacaala fooda dari doonaa. Waxaan mar kale uga mahad celinaya halkan caawi la jooga Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo si fiican u taqaanaan, kana mid a dhakhaatiirta Walk-in Clinic ka howlgasha, hadday ahaan lahayd xarunta Shepherd's Bush iyo hadday ahaan lahayd tan waqooyiga magaalada London ku taala ee xaafad wadada weyn ee Tottenham High Road, Tottenham Court Road, Tottenham High Roadka si fiican u taqaanaan. Waa hagaag, doctora, marka horeysa soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, Cabdixafiid.
Waa gartay. Keliyaha muhiimadda ay qabtaan waa maxay? Maxay muhiimadu leeyihiin keliyuhu?
Okay. Cabdixaafid, qofka bini aadamka wuxuu qabaa laba keliyood ayuu leeyahay oo ay ku yaalaan, maxaan ku dhahaa, dhinaca baag ay ku yaalaan. Waxa ay, maxaan ku dhahaa, ka miisaankoodu yahay 125 ilaa 170 gram oo kale ayay gaarayaan. Howsha aada muhiim ah ayay qabtaan. Saddex shaqo oo kala duwan ay qabtaan. Waxay jirka bini aadamka ka saaraan wasaqda dhiigga ayay nadiifiyaan, jirka wax alla wixii wasaq uu soo saaro. Waxa oo kale ay balance ku sameeyaan ama ay hagaajiyaan cusbooyinka jirka uu ka kooban yahay ayay hagaajiyaan. Tan kale, waxay soo saaraan dhecaan erythropoietin ama hormones ayay soo saaraan, oo qaar ka mid a hormoonkaas wuxuu badinayaa unugyada cascas ee dhiigga ayuu badinayaa. Qaar ka mid a hormoonada ay soo saaraan wuxuu hagaajinayaa dhiig karka ama kicitaanka dhiigga inuu kor u kaco ama hoos u dego ayay aada u hagaajinayaan. Maalintii waxay nadiifiyaan oo dhiig ah 200 oo litir oo dhiiga ayay nadiifiyaan. Waa marka muhiimadaas aada u weyn ayay leedahay. Waxaana qabnaa laba keliyood ayaan qabnaa.
Waa gartay, waa garanay muhiimadda ay leeyihiin. Xanuuno badan baa keliyaha dabcan ku dhici kara. Maxaa ka mid a is leedahay oo inta badan keena inay keliyuhu xanuunsadaan?
Ha, maxaa la yidhahdaa keliyaha, maxaan ku dhahaa, cudurada ku dhaca iyo dadka barta nephrologista iyo urologista kula dhaha ayaa barta. Laba dhakhtaroo kala duwan ayaa barato oo takhasus u sameeya cudurada. Haddii caawa laga hadla dhahay lagama gaaray, aad ay u tara badan yihiin, laakiin xoogga waxaan saaraynaa maxaa keliya beel keeni kara oo kale ayaan xoogga saari karnaa oo qofka hadhowna ku kalifaya. Maxaan ku dhahaa, waxyaabaha oo keliya beelka keenaya ayaa waxaa ka mid ah kelida waxaa loo kala qaybinaya si loo fahmo saddex qaybood ayaa loo kala saaraya. Qayb kelida inta aan la soo gaarin dhibaato jirka ku dhacday ayaa kelida dhib u keentay, oo maxaan ku dhahaa, kelidii ayaa dhiig soo gaaraynin, dhiig gaari waayo ayaa, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyinkaas oo kor ah wixii ka sareeyay kelida korkeeda ah oo jira ku dhacday jirka ayaa, maxaan ku dhahaa, waxaa keeni karaan keliyabeel. Keliyabeelka laftirkiisa laba loo kala qaabi karaa: mid si dhaqso ah ku yimid iyo mid oo, maxaan ku dhahaa, tartiib tartiib u imaaday. Kan oo tartiib tartiibta u imaado oo daha chronic ku magacaabaan, within 3 months oo kale ku qaadataa inuu qofka uu ku dhaco jiridaas oo keliyaha beelo. Kan oo koowaad laakiin keliyaha oo hal mar iska beelaya, with less than 3 bilood ka yar ayay gudaha maxaan ku dhahaa uu ku dhici karaya. Haddii aan kuu soo qaado, haddii qofka dhiigbax uu ku dhaco, dhiigbax badan uu ku dhaco, wuxuu keenaya daamid dhibaato fara badan, dhiigyaa yaraanaya. Marka dhiig hadduu yaraado, marka waxaa ku imaanaya keliyaha mashaakil badan. Haddii qofka matag fara badan uu ku dhaco ama shuban badan uu ku dhaco, ayagana waxay keeni karaan keliyaha inuu mashaakil u imaado, waxyaabo badan oo jirka u baahnaa ayaa baxaya. Haddii qofka bani aadamka uu gubto, percentage aad u badan uu gubto, korka maxaa ka baxaya? Biyo fara badan. Gubniinkaas waxyaabaha keenaya kelibeel ayuu aakhirkiina keenaa oo dhibaato. Qofka haddii shock uu galo, asagana dhibaato ayay u keenaysaa keliyabeelka oo kuut u keenaya. Haddii qofka wadnaha laga haya, heart congestion uu jiro, wadnihi uusan si fiican u garaaci karin, uu ka jiran yahay, keliya dhibaato u keenaya asagana. Haddii, maxaan ku dhahaa, xinjiroobidda qofka uu dhibaato uu ka qabo oo dhiigiisa iska xinjiroobaya, haddii xinjiro ay baxdo meesha dhiiggii gali lahayd isha kelida uu block ku sama ama xiro, ayadana dhibaata u imaanayso. Maxaan ku dhahaa, haddii tubooyinka laba tubaa gasho oo dhiiga keliya, haddii ay xirmaan ama ay yaraadaan ama cholesterol uu fadhiisto ama uu cunug ku dhasho stenosis dhahaan, asagana wuxuu keenayaa dhibaato ah in maxaan kelibeel ah. Kelida laftirkeeda qayb labaadaa jirto, kelida laftirkeeda wax ku dhaco.
Infection ku dhaco, glomerulonephritis ha ahaado, oo aad u tiro badan oo aan la geli karin bad ah. Marka kelida laftirkeeda mashaakil uu ku dhacaya, mid necrotizant la dhahayo, mid wax lagu dhahayo. Waxaa jiro sheeg kuwo oo ka baxsan kelida hoosteeda la dhaho, qaybta hoose, saddexda qayban u kala saarnay. Haddii dhagax xataa hadda kasoo bilaata kidney stone, dhagax hadduu oo hoos fadhiisto oo jidka xiro, kaadida ay gadaal u noqoto, kelida ay ku noqoto, dhibaatay u keeni kartaa. Haddii qofka kansar ama uu ku dhex jira calooshiisa, uu riixo kelida ama tubadii tilida maraysay, pressure u keeno, kaadiya noqonayso, dhibaato u keeni kartaa. Haddii qofka prostataha xiro oo bararo, ka hadalnay prostata, oo xirmo, kaadidii gadaal u noqonaysaa oo ayaga laftirkiisana dhibaato u keeni karaa, keliya beel ayuu keeni karaa.
In badan ha.
Marka saddexdaas nooc oo hab ah ayay kelida u beeli kartaa, iyadoo loo isticmaalayo, la fiirinayo timeka, waqtiga lagu xisaabtamayo.
Waa gartay, doctor, oo kuusoo noqona. Waxaan rabaa video raba inaan soo dayno. Marka waxaan rabaa video inaad sharaxdid.
Okay,
Daawadayaal, videogan wuxuu sharaxayaa kelida iyo siday u shaqeyso. Af Soomaali kuma baxayo dabcan, af Ingiriis kuma baxayo, lakin dhakhtarka ayaa nooga naga qabtiraya oo na fahansiin doona dhammaanteen haddii la yidhaahdo. Daawasho wacan.
A master of multitasking inside the human body? And there are two of them? Oh, I know. It's the kidneys. For human beings, they're essential to survival. In fact, the kidneys are small biological marvels. They produce urine, thereby removing excess water and toxins, produce hormones, regulate mineral levels and blood pressure, make vitamin D, and maintain the body's acid-base balance. Every day, these versatile organs cleanse all the body's blood about 300 times. If the kidneys become diseased or fail, it's a serious health problem because excess water and waste products from the body's metabolism can no longer be filtered out of the blood. To prevent toxins from accumulating, the blood must now be regularly cleansed with the help of dialysis. The most widely used form of dialysis therapy is called hemodialysis. At the center of hemodialysis is a dialysis filter known as a dialyzer. Serving as an artificial kidney, it cleanses the patient's blood during the treatment. Inside a plastic tube 30 centimeters long, about 12 inches, the blood flows through up to 20,000 hair-fine fibers. Microscopic pores in the fibers filter out metabolic waste and excess water, which the dialysis fluid then carries away. As the blood cleansing process proceeds inside the dialyzer, a dialysis machine pumps the blood, administers anticoagulants, and monitors circulation. A treatment can take from 3 to 6 hours, usually 3 times a week. Chronic kidney failure afflicts more than 3 million people worldwide. Most require life-saving dialysis treatment.
Doctor, mashinkaas iyo sida u shaqeeyo
Sida hadda videoga arkayseen, wuxuu sharaxaya kelida muhiimadda ay leedahay, inay wasaqda banaanka ay u saarto, in maxaan ku dhahaa hormono soo dayso, xataa in vitamin D-ga bedelkiisa jirkuu ku jiro inoo bedesho oo inoo fiicnaysiiso, soo u shaqeey ayay ka qayb qaadataa. Haddii keliyahaas oo maalintii 200 oo litir sifaynayo oo dhiig ah oo soo saaraya kaadida, haddii mashaakil uu ku imaado, ay shaqayn waayaan sidii loogu talagala, ay u qaban waayaan hooshii, ayaa waxaa imaanaysa loo baahanayaa in la daaweeyo ayay noqonaysaa, kaasoo hadhow la aadi doono ama inaad kelidii dhan bedeshid ama in maxaan ku dialysis wax la dhahayo, hadduusan markaas qofka uusan keli haysan, ayay cajalada ay sheegaysa.
Waa gartay, waa garanay arrintaas. Mar dhown waxaan soo dayn doonaa insha Allahu tacaala teleefanadii oo dadku ay rabaan inay su-aalo ku weydiiyaan. Waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, ma dhe suurtagal ma tahay in laga hortago kaliya xanuunkan marka hore?
Haa, maadaama waxaa jirto cudurrada fara badan ayaa ani adi inta ka sheegnay, dhaxal ayaa jiro oo la og yahay genetica oo ku gudbayaan. Marka cudurro fara badan ayaa laga hortagaa hadda, genetic ahaan waa la baaraa, genetic ahaana loo baarayaa si looga hortago qofkan inuu u jilicsan yahay inay ku dhici doonto keliyabeel. Markaas daraaddeed ayaa hadhow prevention fara badan oo dhinacyo fara badan looga hortegaya ayaa la samayn karaya. Habkaas ayaa ugu wanaagsan. Waxyaabaha oo dhibaato keeni kara, for example, haddii qofka sokor uu qabo Ama qofka hadduu dhiigkar qabo, waxaa la ogyahay absolutely inay damage, dhibaato gaarsiinayaan keliyaha. Haddii uu qofka uu ilaaliyo dhiigkarkii ama sokortii ama cuduradii kale uu ilaaliyo, markaas keliyaha ayaga laftirkooda way badbaadayaan. Marka habab kala duwan ayaad u badbaadin kartaa ama u ilaalin kartaa. Cusbooda aada u tiro badan oo la isticmaalayo oo la iska ilaaliyo. Daawooyin qaar ka mid ah oo tiro badan oo keliyada beel keenaya ayaa jira, laftirkooda laga ilaaliyo. Hababkaas ayaa loo ilaalin karaya.
Okay, doctor, aan kugu soo noqdo. Marna waxaan idiin soo dayn doonaa dhakhaatiirtan Walk-in Clinic ciwaanadooda kala duwan ee waqooyiga iyo galbeedka magaalada London, balse markaan khadadka teleefanada aanu fursad siino. Fadlan aaladaad naga dhegeysanaysa ama naga daawanaysa iska naaqusi saan isku maqalno. Magacaaga iyo meeshaa joogta. Hallo.
Hello.
Ahlan wasahlan walaal.
Ha, asalaamu calaykum. Magacayga waa Shirwac.
Hay Shirwac, soo dhowow.
Ha, hooyadeya way qabta gallstone iyo operation mes u sameysan.
Haye, wado adeer.
Yeah.
What is your su-aashaada maxaa waaye?
Yeah.
Su-aashaada maxaa waaye? What is your question?
Operation waa la sameyn karaa?
Operation also. Where's our hooyo iminka?
Shirwac.
Shirwac.
Yeah.
Aawe hooyada, aawe?
Way hurdaa.
Operationkee ka hadle?
Yeah.
Operation noocee?
Gallstone operation.
Ah, Gallstone.
Dhagax. Dhagax.
Ha, hooya haddii aysan qof weyn oo wax ahayn, haddii dhagaxaan ay ku jiraan xameetida ayuu ka hadlaya. Hooyadiis ma la qali karaa? Sida aan fahmay waana cunug yar. Ha, waa la qali karaa Shirwac, hooya waa la qali karaa. Gallstone aada uu fudud yahay, laparoscopica badan ku qalaan. Maxaan ku dhahaa, inay iska qashaana u wanaagsan intay dhibaato kale u imaanaya.
Hayo.
Okay.
Mahadsantahay.
Thank you, thank you.
Adaa mudan.
Dhan kale ku xiga, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow. Magaca?
Faadimo Maxamed.
Faadimo, xagee joogtaa?
Manchester.
Maxaa jeceshahay walaal inaa weydiisay dhakhtarka?
Keliyaha la iga dhaqaa. Hadda korna waa u tagay doctoorka London intaan dhigida gelin, marka waxyaabahaas aan wax ka soo ali lahaa.
Soo dhowow, soo dhowow.
Manchester aan joogaa.
Waa gartay. Faadimo, weydii dhakhtarka su-aashaada walaal.
Manchester aan joogaa. Hadda ka hor waa u imaaday, inta markaas dhaqid ma ahayn, waa jirnaa, laakiin waa ii sheegay keliyaha inaan ka jiranahay. Marka adiga oon 2 sano 3 sano kabacdi dhigadaan galay, 2 sano oo kale, 2 sano oo kale hadda dhaqid aan ku jiraa.
Waa gartay. Marka Dhakhtar baa u tagay tiri London.
Yaa u tagtay? Yaa u tagtay?
Adaanba kuu imidba.
Ha, okay, so anaa kuu sheegay miya inaa keliyaha
Maya, doctooraadkaana ii sheegi jiray. Marka waxaan is iri Soomaaliga ku roone aad. Waa kuu imid, waa ii sheegta, waxay tiri jiraa jirta, laakiin adigu arrimahaasay noqon doonaan lama ogo.
Ha, waa sax. Haye, hadda maxaad samaysaa?
Hadda waa la idhaqaa. Aniga af ma kasaayo, wax iima sheegaan inay soo fiicnaanayaan, inay baaba-een, owleyba soo baaba-een, waxyaabahaas oo dhan wax aan ka ogahay male. Afka Ingiriiskan maba aqaani kelmadda Allah ka dhiga.
Isbuucii saddex jeer oo kale maa tagtaa?
Yaa?
Wiigii, isbuucii meeqa jeeraa tagtaa?
Maxaa dhahday?
Isbuucii meeqa jeeraa tagtaa?
Saddex, saddex.
Saddex time, ha. Haddiiba uu saddex waqti aad tegaysid, waa intii loogu talagalay inaad tagtid. Keliyaha wasaqdii ay dibadda u saari lahaayeen ayaa Mashiinkaas samaynaya dialysiga la dhahaya.
Saddex jeeraan tagaa.
Marka inaadan ka boodin, aawadid. Ayagana mar walba waxay ku samaynayaan, dhiigay kaa qaadayaan, way ku jagaraynayaan. Controlka inaad la socotid, inaad wadid ayaa aada u wanaagsan. Haddii adiga luqad iyo wax problem uu ku haysto, qof haddii aa wadatid way ku turjumayaan, si fiican ay kugu sheegayaan hawsha meesha ay marayso.
Haddaan aba waxaa laleeyahay biyaha maxaad u cabtay hoogaa un.
Ya?
Biyaha markaan cabo, biyo waa biyo jecelahay. Biyaha markaan cabo waxay ileeyihiin maxaa u cabtay, biyaha waa isbedeshay, saas maaha, waxun bay sheegaan, laakiin kolleyda Ilaaha arantale waa un.
Fadumo, waxa wanaagsan maadaama luuqadii inaan isku fiicnayn, qof luuqadda yaqaana inaad wadatid, Dhakhaatiirta su-aalo la weydiiyo, laguu xog warramo, adigu su-aalaha qabtay ayaga laftigooda aa weydiisid, xaaladaadana markaa sidaas aa ula socotid, si aan shaki iyo mugdi waxay kaaga jiraan aysan markaas aysan jirin. Haddii Ilaah yidhaahdo, caafimaad badan Allah ku siiyo.
Ilaahow amiin.
Aamiin. Line kaloo ku xiga, halo.
Halo.
Awal TV-ga iska bakti.
Haye, waa iska baktiyey, walaal.
Soo dhawow, magaca?
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahda Caali, waxaan ka hadlayaa hooyaday. Hooyaday waxay qabtaa sokor iyo dhiikar.
Waa garta.
Marka maalin dhaweyd waxay noo sheegeen keliyaheeda inay hoos u dhaceen. Marka dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, keliyaha waxay dhaheen waa 30% ay hadda shaqaynayaan. Marka waxay dhaheen kaniinaan ku siinaynaa oo ku caawiyo. Waa inaan ogaanaa marka horete waxay sababay inay keliyaha hoos u dhacaan. Marka hadda ilaa 2 bilood, 3 bilood mashquul ku nahay. Maalin waxay dhaheen kaniini dhiigkarkaa laga bedelay, cusbada ka joojiya, dietna siyan, dietkaan sameynay. Haddana wayna soo waceen, waxay yidhahdeen degdeg isbitaal ku keena, cusbadii hoos u dhacday. Okay aan dhahnay, waa geynay, waa la fiiriyey, waa la controlay, keliyii hoos uma dhicin, sidoodii waaye. Marka waxay dhaheen cuntada ugu dar haddana cusbo oo wax yaroo cusbo ah sii. Marka maxaa laga qaban karaa? Yani keliyaha wax caawiya ma la helayaa oo kor usoo qaada mise no, weligood ma soo kacayaan?
Okay, khad ku jira, just waxaa laga yaabaa inay dhakhtarkii adigo doctor.
Way saxsan tahay. Waqti fiican ayay qabatay. Keliya beelka ayaa wuxuu leeyahay shan stage, shan marxaladood oo kala duwan uu maraa. Marka hadda xaaladda ay ku jirto, xaaladda maxaan ku dhahaa, saddexaad oo kale waaye. Weli ma gaarin xaalad afraad ama shanaad oo dialysis la sameeyo. Haddiiba keliyada weli 50% ay shaqaynayso.
30 ay maleyna, 50.
50 ay tiri.
Okay, masha Allah, good.
Marka aad waxaa la ilaaliyey cusbadii la ilaaliyey si looga ilaaliyo oo booska ay u joogaan aysan u aadin marxaladihii kale, aysan hadhowsa dialysis loo aadin. Cusbadiyaa marka yaraatay sidii loo ilaalinayo. Cusbadan wax loo baahan yahay waay. Kelida iyadaa cusbada xataa hagaajisa. Marka in indhaha lagu haayo oo saan la wado, markay yaraatana cusbada la siiyo, markii ay badatana laga ilaaliyo, controlkan lagu haayo. Kaniiniga ayaga ay siiyeen dadka gacanta ku haayo waa dad urologist ah oo specialist ah. Aniga ayagaan u dayn lahaa inay saan ay ku wadaan.
Okay, aye Caliyo.
Waa mahadsan tahay. Marka laakiin ma jirta miya ayaanta hore kow carabka waxay ku laaday kaniini inuu jiro oo laga yaabo inuu caawiyo? Marka wax oo medicine ma jira miya?
Maalin walba horta waxaa daawaa soo baxda, maalin walba waxbaa la ogaadaa, maalin walba wax, laakiin ilaa hadda waxa la hayo oo hadda oo diba u celinayo la hayo ma jiro. Waa in la ilaaliyaa meesha ay joogto, laakiin haddii Ilaahay amarkiisu ay soo baxdo mar dhow ama daawo gada dib loogu celinayo ama kelida, waa laga yaaba inay soo baxdo, waa dhici kartaa.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Wax miyaad doonaysaa tira, walaal?
Meeqa sanay ku qaadanaysaa marka keliyaheed inay intaas ahaadaan in hoos u
Waxay ku qaadanaya inta la ilaalinayo dhanba. Haddii ilaaliskan ay ku socoto saan lay ahaanaysaa, laakiin haddii oo wax ay isbedelaan ama cuntadii, dietkii ama wax daawooyinkii ayaa dhibaato keeni kara oo keeni kara inay macnaha dhaqsi ay isbedelaan, ay u gudubto marxaladii kale.
Marka
Okay.
Ilaalmay u baahan tahay.
Okay, waa mahadsan tahay, doctor.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Dhan kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowo walaal.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Muna.
Aya Muna, soo dhowo, maxaa jeceshaan tirahdeen?
Adiga dhakhtarka waan salaamaya walaal. Halkan waxay la joogta hooyaday. Wadanka way ku cusubtahay UK. Markaa GP ga u geynay, waxay yidhaahdeen keliyaheedu waa weak. Marka dhiigagay ka qaadeen, dhiigagii ku sheegeen inay weak yihiin.
Muna, wax yar kor u hadal adoo raalli ah.
Waxay la joogta hooyaday.
Waa gartay.
Soo dhakhtarka GP ga geynay, markaa waxay wadankay ku cusbeed, waxay dhaheen dhiigagay ka qaadeen, waxay dhaheen keliyaheedu waa weak. Aad bay u culus yihiin. Hooyana aad waxay dareemaysaa dhabar xanuun aad dhabarka xaggiisa. Marka daawona ma siinayaan, waxay leeyihiin markasta biyaha cabto, biyaha cabto.
Waa hagaag. Muna, khad ku yara jir, doctore.
Si fiican ma u fahmin hooyadeed oo dhan.
Waxay tiri hooyaday baa waddankan joogta, waddankan waa ku cusub tahay, keliyahay ka cabanaysaa. At the same time waxay tiri daawo ma siinaya, waxay leeyahay biyaha cabaan, biyaha cabto. Intaas inay tiraan jeclahay. Muna, ma maqashaa weli?
Si fiican waa idin maqlayaa, walaal.
Ha, marka waxaad rabi lahayd inaad ogaatid miya xaaladda ay marayso?
Oo ma sii sheegayaan xaaladeeda, mana sii wada inay jirta. Hadda waa aragtay, badanaa way ku soo celinayaan, biyo cab, biyo cab sii qofka ku oranayaan, laakiin laguma sheegayo situationka uu qofku yahay, xaaladiisa iyo keliyihiisa.
Macluumaad dheeraaday jeclaan lahaayeen inay helaan.
Haa, macluumaad mana
Okay, intay joogaan?
Intee joogtaa, walaalay?
London.
Okay.
Hagaag.
Waa noo imaan kartaa haddaa rabtid.
Haddii dhakhtarka iyo hooyo inaad isu keento ay sheekaystaan baa fiicnaan lahay haddaa awoodaan.
Halkee imaanaa?
Dhakhtarkan Dr. Abshir iyo Walk-in Clinic inaad timaadaan si dhakhtarka af Soomaaliya iskula sheekaystaan, hooyo loo baaro, wixii su-aale qabta markaa loo qanciya, hadday suurtagal idin tahay wey.
Haye waaye.
Mahadsanid hooyana, Allah ku caafiyo, mahadsanta. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal, magacaa?
Xabiiba.
Xabiiba, maxaa jeceshaa in dhakhtarka weydiisid?
Dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo, waa idin salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday.
Hooyaday baa maaragtay, dhakhtar kasta haddaan geyno horta keliyaheeda inay fiican yihiin baa naloo sheegi jiray.
Waa gar.
Markii dambe waxaan u geeyey dhakhtar maqaarka ah. Wuxuu ugu yiri keliyaha baa dhagax uga jira. Marka anagu maanan hubin dhagaxaas, kaniiniyaal buuna siiyey, kaniiniyaalkiina waan siinay. Kaniiniyaalkaas hooyaday haddayna dhagaxaasi jirin wax ma u dhibi karaa? Mideeda kalena hooyaday aad bay lugaha uga bararantoo kama kici karaysaba. Bararkaas keliyaha ma ka socon karaan? Labadaas su-aal baan raba inaan weydiiyo.
Mahadsanid.
Wala ani waxaan Xabiibo, anaa su-aal raba inaan ku weydiiyo.
Xabiibo, Xabiibo.
Haye.
Dhakhtar maqaarka u tagta miya?
Dhakhtar maqaarka, ileen lugaha aada uga bararan oo nabrane ku yaalaan.
Okay, dhakhtarka maqaarka ma ultra muxuu ku ogaaday in dhagax ku jiro?
Kaadilow qaaday.
Haye.
Kadib markuu kaadida qaado daawada siiyey, computer uu saaray. Soomaaliya waaye kulley.
Ha, computer muu saaray?
Computer kaadida markuu qaadubay wuxuu yidhi dhagax baan uga shakisanahay, kadibna computer uu saaray.
Marka dhagaxi saasuu ku helay?
Saasuu sheegay. Awal horena dhakhaatiirta hore aan u geyn jirnay, weligay keliyaha hooyaday wax wax ka sheega ma arkin.
Okay, hadda hooyo intee joogtaa?
Ee Soomaaliya.
Soomaaliya, okay.
Xitaa Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo kulli waa looga baaray, weligay wax wax ka sheega keliyaheeda maana arkin.
Ha, haddii hooyo Ingiriiska ka baxda miya?
Markii ugu dambeyda Talyaaniga, ha.
Talyaaniga. Haddii oo loo geeyo dhakhtar urologist ah, wuu joogaa Soomaaliya, oo keliyaha qaabilsan, bararka badanaaba meesha uu ka imaado keliyaha waaye. Marka kelida ay sii dayso brotiinka waxa la dhaho kelida soo raacaan ayaa aada ugu badan waxyaabaha keena calaamad u ah lugaha inay bararaan. Waxyaabo kala badanaa jiro, lympho system wax la dhahayaa jiro, dadka weyn ku dhaco oo asagana barar keeni karo, way badan yihiin. Laakiin haddiiba jack dhagax la sheegay oo kelidna oo maxaan ku dhaha bararna aad sheegaysid, way keeni kartaa mashaakil. Waxaa jira dhiig la qaadayo in laga qaado oo kidney function la dhahayo oo keliyaha lagu ogaanayo. Waxaan jeclaan lahaa inay samayso dhiiggaas oo la ogaado.
Isagu wuxuu
Ya.
Isagu wuxuu yidhi borotiinka oo xoogaa kaadida keenahayaa wax ka jiraana wuuna yidhi.
Ha, okay, waa saas darteedan bu kuu dhahay ba haddii karotiin kaadida jiro, bararka lugaha uu ka imaana, mashaakilka dhan meesha uu ka socdana keliyaha waaye.
Hadda dhakhtar kastoon geyna wax wax noo sheegaanba gara waaye. Ani haddaan ka imid, ani hadda Ingiriiskan joogaa, laakise wiigaanan ka imid, dhakhtar kastoon u geeyay wax kasoo saaraan garan waaye.
Ma haddii wuu saxsan yahay dhakhtarka, scan saaray, brotiin uu ku arkay kaadidii, problema dhagax uu arkay, waa wuu saxsan yahay dhakhtarka, jidka oo saxdan uu ku socdaa. Maxaan ku dhahaa, dhiigagaa jira la qaadayo, kolley wuu ku darayaa dhakhtarka, wuu garanayaa. Marka I think inuu gacan wanaagsan inay ku jirtan filaya.
Maya, daawooyinka waan siinay, waxbana uma tarin.
Walaalay, waa mahadsantaha walaala, khayr Allah ku siiyo. Waqti badan baan ku siinay. Waxay ku habboon tahay insha Allahu tacaala meeshay joogto dhakhaatiirta haddaa ku qanci weydeen kuwo kale u taga, baara, ha ka rajo dhiginina, waadna ka ducaysanaysaa insha Allahu tacala. Ilahina ku caafimaadiyo hooyo. Waa mahadsanta. Waa hagaag, line kale oo ku xiga. Halo, halo.
Halo.
TV-ga iska baktiya walaal, soo dhawo, magaca?
Baarliinaa lay dhaha walaalo, Baarliin Xasan. Wiilaa iga xanuunsan.
Haye, soo dhawo Barlin.
Okay, dhakhtarka marka waxaan weydii lahaa, wiilaa iga xanuunsan, asoo 2 jir baan ku arkay keliya xanuun. Markaan ku arka marka dhakhaatiir badanaan Soomaaliya geey, brotiina la sheegaa, brotiinkiisaa badanaa laleeya. Waan kasoo tagnay, waxaan imaanay Holland.
Waa garta.
Holland markaa imaanay Holland, hadda dhakhtar adiga dhakhtaraan hadda la xiriirnay. Dhakhtarka marka wuxuu leeyahay shabaqyadiyaa brotiin ka batay, shabaqyadiyaa marka eber ah. Wixii marka shabaqyadii ma bixinayaan, wixii dhan oo la raba loogu talagalay inay bixiyaan ma bixinayaan. Marka de dhakhtarkii 6da biloodba hal mar oo baaraa, kaniiniga Barcelona dhahayo aan siinaa.
Meequu jiraa inanka yarano?
Wiilka hadda 13 oo galay.
Waa garta.
Aya marka dhakhtarka sidee ugu soo xiriiri lahay? Lambarkiisa ma isii kartiin?
Nambarka dhakhtarka shaashaduu ku yaalaa walaal iminka.
Kan dhakhtarka iskale miya?
Xafiiska dhakhaatiirta nambarkooda waa daawacda oo lagaa qabanaya, ayaga kaa qabanaya xilliga la shaqeynaya.
Bese si qaas oo ulee soo maahan?
Xafiiskooda nambarkiisa weeye, dhakhaatiirta teleefonkooda gaarka halkan laguma qoro. Nambarkaasaa wacaysaa, ballan baa ka samaysanaysaa, dabeedna ayaa kula hadlaya ama oo imaanaysa insha Allah.
Bese muxuu marka dhakhtarka muxuu idhihi lahay marka walaalo, muxuu iga dhihi lahay taas?
Wuxuu ku dhihi lahaa waxaad u sheeganaysaa dhibaatada jirta, si macluumaad dheeraada siinaysaa, talada ku habboon buu ku siinaya markaa.
Ay, insha Allah.
Ah, hagaag. Line kaloo ku xiga, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawo, magaca?
Magacayga Nasra waa adi iyo tutoorka waa idin salaam, Cabdixafiid.
Waa kusoo dhaweyna walaal, wax yar kordaada show ku ducayn lahay.
Oh, adiga tutoorka aadaan idin salaamaya, Cabdixafiid. Magacayga Nasra waa London joogta.
Hay Nasr, soo dhawo walaal.
Waxaan rabaa tutoorka inaan weydiiyo, hooyada waxay qabtaa sokor last 6 years, 6dii sano ugu dambeysay. Marka hooyo markasta hadda waxay ka cabataa labada keliyood iyo lugaha. Special at the night time markay tahayna kaadideeda aaday u badan tahay. Marka tutoorka waxaan weydiinaa wax ra'yi ah hadduu isiin lahaa.
Waxa kaadida u badinayo inay musqusha aado u badan, dhibka dhan meesha uu ka socdo waa sokorta. Marka maxog xanuunka, haddii infection mar uu jiro, dhabarka wuu xanuunaya. Maxaan ku dhahaa, kelida lafteerkeeda xanuun ma laha, laakiin banaankeeda ayuu xanuunka uu ka imaan karaya haddii dhagax
Hadday socoto, tutoor, adoo raaliya, hadday socoto habeenkii oo kale labada keliyood aaday uga xanuunsanaysaa.
Marka murqaha waaye, murqaha ayaa xanuuna, kelida ma xanuunto, ma fahantay? Kelida xanuunkeeda wuxuu markuu dhagax jiro, spasm jiro, laakiin kelida laftirkeeda caadi ahaan xanuun oo xogga ayaa xanuunaya, socod hadday tahay iyo murqihii ayaa xanuunaya. Taas horta in la fahma. Tan kale, kaadida tirada badan iyo dhibaatada waxay ka socotaa sokortay ka socotaa. Waxaa aad u wanaagsan in laga hortago sokortan, aad loo ilaaliyo, la saxo si aysan kelida dhibaato u gaarsiin. Ma fahantay?
Hay Nasr, ma maqashay?
Ha, aada umahadsantihiin. Marka cagaha xanuunayana maxaa ku samayn karnaa?
Sidee yahay vitamin D-geeda?
Markastana horta aan geyno GP-yada ama qolada caafimaadka markaan geyno, just waxay ka cawaadaan dhiig sokorteeda inay yaro kacsan tahay bes.
Okay, kaas waa muhiim in hoos loo dejiyo, laakiin waxyaabaha kalena, dhiigaga kale in la fiiriyay ku fiican tahay, sida vitamin D-geeda. Sida sokorta dadka qaba waxaa ku yaraada vitaminyada qaar ka mid a B, metformin wax maa la siiyaa?
Ha, kaniinigaas waa qaadataa.
Ha, kaas wuxuu keenaa xoogaa inuu sokorta vitaminada qaar ka mid ah, in vitamin B12 iyo ayaa yaraanaya, marka waa lala siiyaa. Luga olol iyo ayay yeelanaysaa markuu kuwaas yaraado iyo kabaabiyo.
Okay, aada umahadsan tahay, doctor. Marka maxaan ku dadaali lahayn hadda?
Sokortaa si fiican loo control, maadaama ay dhahayaan way kacsan tahay. Waxaa dhici karta in dietka, cuntada ay cunayso, inaysan sax ahayn. Waxaa dhici karta in kaniiniyaasha laftirkooda sidii loogu talagalay aysan u qaadaneen. Adinka adigaa lagaa raba hooyo ina si fiican waxeeda aa u saxdid.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay Nasr, thank you for qayb qaadashada barnaamijka. Waa hagaag, line kaloo ku xiga daan gudubna. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kor yar hadal adoo mahadsan.
Walaalow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dhakhtarkaba waa idin salaamay.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, maxaa jeceshaan tiraahda?
Walaalo, waxaan rabay hooyaday baan rabay inaan insha Allah su-aal u weydiiyo dhakhtarka. Hooyaday waxay ka cabataa dhabarka inta hoose, marka lugaha raacsan bowdyaha.
Waxay qabtaa dhiigkar, waxay leedahay subag, wadnaha ayaa xanuuna. Marka dhabarkaasay ka kici kari laadaay. Marka dhakhtaro badan oon geynay waxay leeyihiin macnaha keliyaha wax yaroo infection ay ka heleen. Marka dhabarkiina wax saasa ma qabo markii oo la saaray iskaano badan. Marka dhakhtarku muxuu i odhan lahaa, insha Allah?
Doctore.
Su-aasha maxay tahay marka?
Halo, mana maqashaa, walaal?
Haa walaal, si wanaagsan.
Infection oo urine jiro.
Keliyaha infection bay ka heleen.
Wax yar oo infection ama
Waxay ka heleen cholesterol bay leedahay ama subaga beerka. Bowdiyuhuna way xanuunayaan, say tiri.
Ha, okay. Sokor may qabtaa? Sokor may qabtaa?
May.
Okay, ha, keliyaha infectionka yar ee la helay ma la daaweeyey?
Haa, waa ka daweeyeen.
Antibiotic ay siiyeen?
Haa.
Okay, hadda marka xanuunkii maa haray?
Xanuunkii baa hadhay. Dhabarka aad bay uga cabanaysaa, xataa sometimes ma kici karayso oo waxay tiri culays badan baa iga saaran dhabarka inta hoose ah.
Ah, okay. Fiiri, kan back pain aa lahaa, lower back pain waxyaabo fara badana keeni kara. Qasab ma aha infectionka hadduu tirtirmay, infectionkaas ma keenayo, waa la baabiyey, antibiotica la siiyey. Marka wax alla wixii lower back pain keena, wixii dhabar xanuun keenaya kale in la baaray u baahan tahay. Hooyo hadday qof weyn tahay, vitamin D-gaisuu yahay, haddii dhabarkaasiti la saari karo MRI la saari karo, in MRI la saaro oo la ogaado haddii jirto herniation of discyaasha, haddii wax problem ay ka jiraan ayaa aada u fiicnaan iyo in la examinareeyo qofka lugaha kor u qaad oo neurological wax la dhahayo la examinareeyo ayaa ila wanaagsan.
Haa, maya, iskaano badan waa saareen, waxba way ka arki waayeen dhabarka, wax dhiba ma qaba bay yidhaahdeen.
MRI maa la saaray?
Haa.
Okay, waa okay.
Wax dhiba ma qaba.
Hooyo culeys may leedahay, miisaan?
May, male miisaan badan.
Welina xanuunkuu hayaa?
Wali xanuunka aad buu u hayaa weliba.
Daawooyin ma siisiin?
Daawooyin garaaca ka biina mooye, wax kale lama siiyo.
Okay, physiotherapy ma u dirteen?
May, Soomaaliya joogtaa, walaalo.
Ha, okay. Soomaaliya laftirkeeda hadda qasab wey, waa la helayaa. Exercise, physiotherapy in loo sameeyo ayaa ila wanaagsan haddii wax walba laga waayey.
Ha.
Waa hagaag.
Haya, dhakhtar Maxamed.
Aad baa umahadsantahay qayb qaadashadaada, thank you. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Halo, ahlan wasahlan, soo dhawow. Halo.
Asalaamu calaykum, walaal.
Calaykum asalaam, walaal, soo dhawow.
Waa dhakhtarkaan rabnaa, walaal.
Wuu ku maqlayaa, soo dhawow.
Waayahay, idi.
Wuu ku maqlayaa, hay wado.
Hadal.
Haye walaal, waan hadlayaa. Waxaa la yidhaha Fartuusa Axmed.
Haye.
TV-ga bakti, TV-ga bakti.
Haye Walaal, dhabar xanuun badan.
Dhabar xanuun, haye.
Waxay hayaa lugahoy barara.
Haye, swelling.
Haddaan fadhiisto xitaa ma kici karo, ma fororsan karo. Dee garaac badan baan leehay, caguhu way bararaan, dhabarku way xanuunaa. Dee bal waxa ay haya bal inuu ii sheega aniga.
Okay, wax oo cudur lagugu sheegay maa jira? Inta dhakhtar u tagtay, sokor, dhiigkar, wax mashaakil maa jira? Dhiigagaaga la qaaday, wax la helay? TV.
Walaalay, TV-ga maa iska baktiisid adoo mahadsan.
Walaalo, waxay haya maxay ahayday, waxa laygu yidhaahdaa daraadiis waxaad la yidhaahdaa laygu sheegay bes.
Ha, arthritis xanuun wuu leeyahay, wuu keenayaa, laakiin maxaan ku dhahaa, qasab maa inuu luga barar keeno.
Ha.
Arthritis marka hadda ma lagaa daaweynayaa? Daawo ma kuu socotaa?
Dhalinyaro naaqus.
Ha naaqusina, baktiga gebigiisaba saad noo maqashid.
Haye.
Ana ku maqalno.
Haye. Walaal, haye, waa naaqus hay.
Haye, wado.
Haye, waan wadanaya, hay.
Haye.
Haye.
Marka xanuuna ku hayo, arthritis lagu sheegay, soo laguma siin marka daawo maadaama ja lagu siiyey diagnosis?
Waxaa lay siiyaa dawooyinka garaaca, tasliinka oo kale.
Okay, intee wadankee joogtaa?
Ah, Birmingham.
Birmingham, ha, okay. Marka hadda dhiigagii ugu dambeeyey, wixii ugu dambeeya lagu sameeyey, maxay kuu sheegeen oo isbedel ah?
Waxaan idhi walaal, maxay dhahaan, idhi keliyaha hala i baado, hala i eego.
Haye.
Dhiig bay iga qaadeen badan, waxay ku leeyihin keliyahaagu way fiican yihiin, beerkaagu wuu fiican yahay, waxaasoo dhan way fiican yihiin. Dee ma garanay haddana bararku meeluu ka imanay. Caguhu way i bararaan, garaac badan baan leeyahay, xanuun badan baan leeyahay, dhabarku way xanuunaa.
Ma socotaa? Qof socdo ma tahay adi?
Ha, waan socdaa walaal, waan socdaa.
Ha, okay.
Marka
Bas waxay dhiban foorarsiga iyo markaan kacayo iyo markaan meel yaroo daclada fuulay, sida baska oo kale xitaa way dhibaa markaan fuulayo.
Waxaa ila wanaagsan in GP-ga loo tago oo physiotherapy oo kale haddii qofka la waayo waxa haya xataa MRI ma oga inay samaysay, scan amaa samaysay, MRI wax ma samaysay?
MRI waa la imarshay.
Dhabarka waxba ma qabtid?
Waxaa la igu yidhi bas arthritis-kan baa la igu sheegay.
Arthritis, ha, arthritis laftirkiisa xanuun wuu leeyahay. Daawooyinkiisa haddaa qaadanaysid, physiotherapy in lagu diro waaye.
Si darbadiga way ii direen walaalo, way igaga daaleen, laakiin aniga walaal ma garanayo haddana walaalo waxa arthritis-kan ima siiyaan, kiniinada garaaca unbay kasnool oo kale waxaan bay isiiyaan.
Waxaa fiicnaan lahayd haddii ay u awoodo Birmingham joogto in walk-in clinic tagto oo la baaro, la fiiriyo, second opinion oo kale ay qaadataa ila wanaagsanaan lahayd.
Waa hagaag walaal, dhakhtarku wuxuu kugu waaninayaa insha Allahu tacaala haddii ay Suurtagal kugu tahay inaad maalin is soo dhibtid oo aad walk-in clinic timaadid si aad u heshid fikrad kale amase baaritaan kale lagugu sameeyo, dabadeedna insha Allahu tacaala caafimaadkaaga u hagaaga haddii Ilaha yidhaahdo.
Second opinion.
Maxay ahayd ay London?
Ha.
Oo xageeya?
Taleefonka shaashadda iminka lagu qoraya waad arki doontaa, ayaa ballan ayaa ku sameynaya.
Haye walaalo, waad mahadsantahay walaalo, waana idin salaamay kadib.
Aad baad ku mahadsan tahay laftigaagu. Wadnaha lagaama hayo, beerka lagaama hayo, waad ka boodeysaa insha Allahu tacaala. Gabagabadii gunaanadkii baanu soo gaarnay. Doctora, maxaa leedahay?
Waxaan dhahayaa dadka oo keliyaha hadda dialysis uu u socdo inaysan yaraysan oo dialysigooda ay regular u wadaan.
Waa garta.
Qofkii nasiib oo hela kidney haddii la siino, macnaha inuu fursad ka faaidaysta. Dadaa loo soo tuuraan maqlay, waa diiday iyo dhahaya.
Waa garta.
Sababtana ma garanayo, keliya lala baxayo waxyaaba qaarkood. Caafimaadku waa muhiim in waxyaabaha intaysan kusoo gaarin in laga hortago, inay aada u wanaagsan yahay. Biyo intuusan kusoo gaarin la iska moosaay dhahaan. Marka waxaa ila wanaagsanaan lahayd in caafimaadka aada loogu dadaalo, especially keliyaha, cabitaanka biyaha, waxyaabaha qaarkood, kii qofkii sokor qaba, qofkii dhikar qaba, in aada loo controlo keliyahaas sisan wax u gaarin.
Doctor, aad iyo aad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkaanu caawa intaasuu noogaga dhan yahay. Haddii Ilaha yidhaahdo dib baanu isku soo noqon doonaa maalmaha iyo weega soo socda haddii Ilaha yidhaahdo, si aanu mawduuc kale oo markaas idinku aad noo soo qorteen aanu markaas insha Allahu tacaala dhakhtarka markaas ku habboon aanu idiin soo ballamino, dabeedna su-aalihiina afkiina hooye laydinkaga jawaabo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaan idin rajeynaynaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan jeclaa inoo mahad celiya Cabdixakiin Fiqi oo barnaamijka controlka caawa noo joogay. Aad aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Doctor Abshir iyo reer Walk-in Clinic oo dhan oo u mahad celinaya shaqaalahoodaba. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ee barnaamijkan idiin soo saaray, isla mar ahaantaan idinla socodsiinayey. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, Ilaahay tala saaro, waad caafimaadi doontaa. Waa mahadsantiin.
Waxaa dhammaanbaa bulshooyin Soomaaliyeed lala socodsiinaya in looga furay xarun caafimaad galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush oo lagu magacaabo Shepherd's Bush Health Center, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajnebi, kuwaasi oo ku takhasusay guud ahaanba daaweynta cudurrada kala duwan. Dhakhaatiirtaasi Soomaalida iyo ajnebiga ee Shepherd's Bush Health Center waxa ay ku daweynayaan guud ahaanba cudurrada guud, cudurrada uurku jirta, kuwa haweenka iyo kuwa carruurta, iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka. Xarunta Shepherd's Bush Health Center dhakhaatiirta joogtaa waxaa kaloo ay kugu talagaleen inay ku meel mariyaan sii sharciyeysan tallaalka dadka aadaya xajka iyo cumrada iyo dadka kale u safraya meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, iyo weliba buuxinta foomamka iyo arrimaha caafimaadka dadka qaadanaya laysanada BCO ga iyo kuwa kale gawaarida. Waxaa xaruntaasi Shepherd's Bush Health Center ay ugu tala gashay dadka ballanta isla maalintiiba in loo dhigo, dhiigaga iyo guud ahaanba waxa kale laga qaadanaya in isla maalintiiba jawaabta la siinayo. Haddaba bulsho yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan xarunta Shepherd's Bush Health Center, halkaasoo ay joogaan dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo kuwii ajnabiga ahaa oo weliba Soomaalidu af Soomaaliga ay kugula hadlayaan. Meel kastoo aad joogtaan, baxoo beegsada xarunta caafimaad ee galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush Health Center. Waxaa dhammaanbaa bulshooyin Soomaaliyeed lala socodsiinaya.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyed lala socodsiinayaa in maamulka sare ee masjidka Alfurqaan ee Hounslow ee galbeedka magaalada London uu bulshada u sheegayo guud ahaanba in maalinta ciidda Ciidul Adxa biidnillaahi kariim lagu dukan doono Lambton Park oo ku yaala Hounslow, halkaasi oo wax badan aad tagteen, iyadoo maamulka Furqaan oo idin diyaariyey. Maalinta ciidda Ciidul Adxa waxaa la tukanayaa biidnillahi kariim 9-ka subaxnimo. Kadibna waxa ay dadku guud ahaanba ka qaybgelayaan, waalidiinta iyo carruurtuba, barnaamij loogu talagalaya funfairka maalinta Ciidul Adxada ee Lambton Park ee Hounslow. Halkaasi waxaa lagu diyaariyey guud ahaanba qalabkii funfairka ee carruurta ay ku ciyaaraysay, iyadoo maalinta oo dhan ilaa iyo 10 gini ay qalab walba ay ku ciyaari karaan. Waalidiinta iyo dadka guud ahaanba kala baadan halkaasi ay isku waraysan doonaan. Waxaa intaasi dheer, dadka doonaya inay goobo ka helaan maalintaasi ciidda, sida cunooyinka kala duwan iyo waxyaabaha kale ee baahida ee maalintaasi, inay la xidhiiri karaan maamulka sare ee masjidka Alfurqaan ee Hounslow, iyagoo kala xidhiiraya teleefanada shaashadda ku yaala. Intaasi waxaa dheer in loogu talagalay dadka doonaya inay tagaan Lambton Park maalinta ciidda si ay u ciidaan inay raaci karayaan gawaarida iyo tareenada aad shaashadda ka arkaysaan. Bulshoy, meel kastoo aad joogtaan, bayaan la moogaan inaad ciidda ku ciidaan Lambton Park ee Hounslow oo idin diyaariyeen maamulka sare ee masjidka Alfurqaan ee Hounslow, oo ay caado u tahay ciid walbaba inay idinla ciidaan, idinna diyaariyaan. Wixii faahfaahin ah shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan khatimaynaa imtixaankii oo semesterka koowaad ee Macad Alculuum Insaaniya, aad garanaysa, jaamacadda islaamiga ahayd UK.
Waxaan ummadda maqlaysa ama ay dhegeysanaysa aan gaarsiinaya oo ku waaninaya in ay ka soo qayb qaataan waxbarashada diinta oo meeshaan lagu hayo.
أنا تعلمت في المعهد الأوروبي للعلوم الإنسانية 3 سنوات وتخرجت.
Waxaan ku dhiganaa maadooyin kala duwan oo hadda waxaan qaadanaa sanadka koowaad toddoba maado oo runtii kala duwan, waxyaalo badan oon ka faa'iiday.
Jaamicadan Almaxad Alurobi lilculuum alinsaan runtii aad baan uga faa'iidaystay intii aan dhiganayay.
Maamulaha Jaamacadda Culumta Islaamka faraceeda magaalada London, Sheekh Cusmaan Usuli, wuxuu idin ogeysiinayaa in la bilaabay diiwaangelintii jaamacadda ee sanadka 2018-ka ilaa 2019-ka. Jaamacaddan ayaa waxay faracyo ku leedahay Whitechapel, Finsbury Park iyo Hayes. Jaamacadda waxay bixisaa maadooyinka shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga. Jaamacaddu waxay leedahay macallimiin aqoon fiican u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in magaalada London looga furay xarun dhinaca gudniinka wiilasha da' kastoo ay yihiinba. Waa xarun loogu talagalay wiilashu marka ay dhashaan, markay xoogaa koraan iyo markay weyn yihiinba in la gudo, taasi oo ah mid diin ahaan iyo weliba caafimaad ahaan aada ugu wanaagsan. Waxaa waalidiinta ay u sheegayaan dhakhaatiirta kale ah Xaydar Al Cali iyo Samiir Al Cali inay haystaan waayo aragnimo ilaa iyo 35 sano ka badan oo la xiriirta gudniinka wiilasha da' kastoo ay yihiinba. Waxay sheegeen in inta ay gudayaan wax xanuuna wiilashu aanay dareemaynin, labiskii ay ku yimaadeen ay siteenna ay dib ugu laabanayaan dhib la'aan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan, bulsho iyo waalidiinba, ku dadaala inaad xaruntaasi geysaan wiilasha si loo gudo oo aan buuriyada loogu daahin. Wixii faahfaahina shaashadda.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Whoever offers a sacrifice after prayer has completed his rituals and has followed the way of the Muslims. Last year, we reached thousands of disadvantaged people in Africa, Middle East, India, Pakistan, and Bangladesh who enjoyed meat due to your great sacrifice on Qurbani. We ensured healthy animals with highest care on behalf of you. Please continue your trust on us. Share your Qurbani sacrifice with Human Relief Foundation. Call 0207 060 4422.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan. Xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaacoo beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban saddex qol, afar qol iyo kuwo shan qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Marxaba Girls Secondary School dumarku uu khaas yahay. Duduubta hadalkayga maqaloo diini iyo maadi baa si wacan lagugu baraya. Cilmi door ah tii baran dugsi qaadan baa jira. Marxaba Girls Secondary School u dareera saako. Haddaba hooya iyo aabe, ha mogaanina inaad gabadhaada geyso Marxaba Girls Secondary School oo ah gacan mas-uuliyad leh oo aad ku aamini karta gabadhaada. Waana iskuul boarding ah oo u gaar ah gabdhaha, si wacanna looga taxadaray jiifka iyo cuntada, islamarkaana lagu barayo tarbiyada diinta Islaamka iyo maadiga, kuna yaal meel ku wacan waxbarashada ubadka. Waxaana gacanta ku haya mas-uuliyiin aqoon durugsan iyo waayo aragnimo u leh soo saarista gabdho ka dhisan diinta iyo maadiga.
Waxaan ka mid ahay parentiga Marxaba Girls. Marxaba Girls maanta gabdhaheenna waxay soo bandhigeen waa arkayseen, diini, maadi, wax walba. Dadka meeshaan jooga ayaga mas-uuliyada u dhiibnay, mas-uuliyadda in Ilaahay ku xafido oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Gabdhaheennana insha Allah waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo barakeeyo ilaa heer jaamacadeed. Iskuulka waxaan ka baryaynaa geedkii la waraabiyey oo aan biyaha ku shubnay, marka ugu dambaysayna aan mirihii ka cunnay.
Ama kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
The Prophet ﷺ sacrificed for the one who could not sacrifice from his ummah. Help revive this beautiful sunnah with Muslim Hands this year and help feed more needy people.
You have to give your qurbani before Eid because your qurbani has to be offered across the days of Eid. If you can afford to give more, then give more. The Prophet ﷺ used to give at least two qurbanis, one for himself and one for the ummah, for the people who could not afford to give a qurbani.
Visit muslimhands.org.uk.
Agency International Travel Express. Agency International Travel Express.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaliya lala socodsiinaya in sharikadda duulimaadyada tikadhada lagu magacaabo Travel Express, oo ah hooyadii sharikadaha dhinaca safarada, ay ugu tala gashay bulshada inay usii waday una qidmayso howlihii la xiriiray dhinaca safarada guud ahaanba dunida iyo weliba dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa waxaa ku soo dhoweynaya waa agaasimaha guud ee Travel Express, Baasi Caydaruus, oo leh halkaa ayay dadku tegayaan lacag aan ka badnayn 499 geni. Xafiisyada Travel Express waxay ku kala yaaliin bariga magaalada London iyo Leyton iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyagoo ugu talagalay guud ahaanba safarada dunida iyo weliba fasaxyada ama holidayda waxaad u taqaanaan ee waddamada Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo meelo badan. Bulshoy, meel kastoo aad joogtaan bayaan la moogaan inaad la xiriirtaan Travel Express oo aad sahaydiina iyo safaradiinaba aad ka dhigataan, ayagoo sidii aad uga barateen ba idinkugu qidmaynaya. Dadka safra ee kaarka goldiga ah iyagu markaasi dhibco badan ku helaa waxay mudan karaan inay tikidho bilaasha ay helaan. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan Travel Express.
Travel Express.
Chocobin, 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 Chocobin. Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Chocobin, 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 Chocobin. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Bakidh weeyaan nacnac badano.
Bean, brown choco bean, choco bean, choco.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in magaalada London looga furay xarun dhinaca gudniinka wiilasha da' kastoo ay yihiinba. Waa xarun loogu talagalay wiilashu marka ay dhashaan, markay xoogaa koraan iyo markay weyn yihiinba in la gudo, taasi oo ah mid diin ahaan iyo weliba caafimaad ahaan aada ugu wanaagsan. Waxaa waalidiinta ay u sheegayaan dhakhaatiirta kale ah Xaydar Al Cali iyo Samiir Al Cali inay haystaan waayo aragnimo ilaa iyo 35 sano ka badan oo la xiriirta gudniinka wiilasha da' kastoo ay yihiinba. Waxa ay sheegeen in inta ay gudayaan wax xanuuna wiilashu aanay dareemaynin, labiskii ay ku yimaadeen ay siteenna ay dib ugu laabanayaan dhib la'aan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan, bulsho iyo waalidiinba, ku dadaala inaad xaruntaasi geysaan wiilasha si loo gudo oo aan buuriyada loogu daahin. Wixii faahfaahina shaashadda.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Whoever offers a sacrifice after prayer has completed his rituals and has followed the way of the Muslims. Last year, we reached thousands of disadvantaged people in Africa, Middle East, India, Pakistan, and Bangladesh who enjoyed meat due to your great sacrifice on Qurbani. We ensured healthy animals with highest care on behalf of you. Please continue your trust on us. Share your Qurbani sacrifice with Human Relief Foundation. Call 0207 060 4422.